Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir, iyo sidoo kale nin si weyn loogu arko in siyaasadda Soomaaliya oo inta badan qeybta mucaaradka si weyn ugu dhex milmo, ayaa hadda waxa uu isku dhiibay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku biiray isbahaysiga ay aasaaseen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa dhowaan waxaa la sheegay inay iska diideen isbahaysiga mucaaradka ee ay yagleeleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Balse ugu dambeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iska dhiibay dhinacaas, waxaana ugu dambeyn uu magaciisu ku soo baxay liis ay ugu horreeyeen Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur tallaabooyinka ilaa iyo hadda uu qaadayahi ay muujinayaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee ay si weyn u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xidhiira. Waxaa sidoo kale arrintan ay muujinaysaa in mar walba tani ay saameyn ku leedahay xaaladaha taagan iyo sidoo kale caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadu ay ku wajahayaan marka laga hadlayo arrimaha saameynta ku leh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxaa u muuqda in si weyn uu u hogaaminayo isbahaysiga siyaasadeed ee meesha looga tuurayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu 2 sano qaatay muddo xileedkiisii, ayna u dhiman tahay 2 sano oo loolan, buuq iyo qaylo noqonaya. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u muuqda in si weyn diiradda u saarayo sidii uu u soo dhoweysan lahaa dhinacyo kala duwan oo siyaasadda ay isku diidan yihiin, sidoo kalena ay u qaadan lahaayeen tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aano muujinaya in lagu jiro xilligii ay si bisayl u muuqato u naqdin lahaayeen siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana markan waxa uu gacanta ku dhigay saddex siyaasi oo muhiim u ah dhinaca mucaaradka, islamarkaana ay adag tahay in siyaasiyiinta kale ee mucaaradkaahi ay bannaanka ka istaagaan sida ay wax u soconayaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn u loolamaya ee madaxweyne Farmaajo garabkiisa maray ayaa waxa ay kala yihiin Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo markan si rasmiya ay madaxweyne Farmaajo uba wada aasaaseen udubdhexaadkan, waa udubdhexaadna ay ugu yihiin dhinacyada mucaaradka, iyagoo loolan kala hortegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif iyo Farmaajo waayihii dambeba si weyn ayay u wada shaqaysanayeen, islamarkaana arrimaha siyaasadda ay uga wada olo oleynayeen. Waxaa markan garabkooda isna si weyn ugu soo biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna markan ku soo biiray dhinacyada wax iska caabinta ee doonaya inay jilbaha u aastaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka bedel ku sameynaya arrimaha dastuurka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqdaa in markan uu qaadanayo tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo la xiriira sidii xaaladda wax looga qaban lahaa, islamarkaana looga bedeli lahaa marka laga hadlayo tallaabooyinka dhinacyadan iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladdan ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid si weyn wax uga bedeli karta marka laga hadlayo arrimaha siyaasiga ah iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee ay la kulmayaan. Waxaana xaaladdan ay muujinaysaa in lagu jiro dhammaanba qodobada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada ay tahay in dhinacyadan ay xiriiriyaan islamarkaana ay meel mariyaan. Marka la fiiriyo isbahaysiga weyn ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, haddana uu ku soo biiray Siciid Cabdulaahi Deni, labada mas-uulna ay safar ku tegayaan magaalada Garowe, waxa uu arkay in isbahaysigan uusan ka maqnaan karin islamarkaana ka hari karin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana markan waxa uu qaatay tallaabada iyo go'aanka in si walba oo ay noqoto uu qaato go'aanka iyo sidoo kale qorshaha muhiimka ah ee la xiriira sidii meesha looga saari lahaa dhammaanba caqabadaha, culeysyada iyo howlaha gaarka Ee sida gaarka u saameynaya dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. In Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku biiray isbahaysigan waxay ka dhigaysaa inuu noqonayo isbahaysiga ugu weyn ee gudaha dalka ee mucaaradka. Waxaana la filayaa sidoo kale inuu kusoo biiro Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in ay u muuqato in isbahaysiga dhinacyadan uu noqonayo mid ka jaangoyn doona doorashada soo socota marka teendhada la isugu tago. Isbahaysiyada gaarka ee ay diiradda saarayaan iyo qorshayaashooda kala duwan ayaana marba marka ka dambeysa ka dhigaya in ay jaangoynayaan halka ay wax u jihaysan yihiin, sidoo kalena ay qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakaraan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana waxa ay yihiin kuwo mar walba bannaanka soo dhigaya awoodda dhinacyadan ay leeyihiin iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan. Xaaladan ayaana waxay ka dhigaysaa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee laga hortegi lahaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu u muuqdaa in aysan marnaba jirin wax go'aana, wax tallaabo ah iyo sidoo kale wax qorshe ah oo uu ka leeyahay arrimahan dastuurka marka laga tago meelmarintiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya in uu meel mariyo dastuurkan, islamarkaana uu ku qorto qodobo u arkayo si gaar ah isaga in ay faa'iido ugu leeyihiin, kuwaas oo ay ku macneeyeen siyaasiyiintu wax ka beddel dastuur inaan la dhihi karin, balse la dhihi karo dastuur cusuba. Marka la fiiriyo qodobada ugu muhiimsan ee dastuurkan sida weyn diiradda loo saarayo iyo arrimaha gaarka ah ee saameynta ku lehba, waxay tibaaxayaan bannaankana soo dhigayaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay diiradda u saari lahaayeen qorshayaasha gaarka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay xoojinayaan si meesha looga saaro caqabadahooda. Arrimahan ayaana waxay ka dhigayaan in sinaba aan loo dulqaadan karin wax walba oo saameyn ku leh xaaladdanna ay tahay in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa. Isbahaysiyadan kala duwan ayaa waxaa si weyn dadku u hadalhayaan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hadda ugu biiray isbahaysigan siyaasadeed, islamarkaana ay arrimahan u muujinayaan in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa ee ay dhinacyadu qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilli aad muhiim ugu ah dhinacyada mucaaradka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana marba marka ka dambeysa waxay sii galaysaa, islamarkaana ay lugaha la sii galaysaa xaalad halisa, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro marba marka ka dambeysa khilaafkii iyo dhibaatadii ugu cuslayd oo ay galayso. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.